Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka. Warkana waxaa si toosa idinkugu soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xulka qaranka Soomaaliya oo maanta gaaray dalka Zimbabwe. Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani oo sidoo kalena maanta waxay gaareen heshiis lagu soo afjaraya khilaafka ka dhex taagan gaar ahaan dhanka komishinka doorashooyinka. Shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaad ku daawan doontaan ciidamada dalka Turkiga oo si toosa u galay gudaha dalka Syria. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena, inagoona si toosa u aadi doono magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana shirkaasi intiisa badan diiradda lagu saarayay horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo tubta nabadaba. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan sii ambaqaadaya.
Shirka xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo. Xasan Cali Khayre ayaa shirka ka sheegay in ku shaqaynta tubaha qaranka ay qayb ka noqonayso dejinta nidaamka lagu shaqaynayo mustaqbalka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in si wada jir ah loo howlgalo si loo fududeeyo hirgelinta halbeegyada tubaha muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka waxa uu u sheegay in socdaalkiisa qayb ay ka tahay dhagaysiga bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana tallaabadaasi uu shaaca ka qaaday inay tahay si loo helo fikirkooda horumarineed ee ku aadan in ay muhiim tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka si loo hirgeliyo qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu gaarsiinayo amni hagaagsan, caafimaad iyo waxbarasho tayo sare leh. Xasan Cali Khayre ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku ammaanay waxqabadka ballaaran ee maamulkiisa uu qabtay inta uu xilka hayay iyo sida uu tusaalaha wanaagsan ugu yahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Sababaha aan halkan u joognana waxay tahay dowladda sideedaba sharciga ugu weyn ay heli karto waa aqbalaadda ay ka hesho shacabkeeda. Aqbalaadda shacabkeeda ay ka heshana waxay ku salaysan tahay adeegyada ay fuliso. Adeegyada ay dowladdu fulisana waxaa fulinaysa heerka dowladeed ee ugu dhow shacabka. Macnaheedu marka waxay tahay idinkaa shacabka u dhow, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadaa idinkaga sii dhow. Maadaama marka annaga kulligan nala ka rabo si dowladnimada aan u xoojinno inaan kasbanno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku kasban karnaa keliya inay dareemaan, ka dareemaan amnigooda, inay ka dareemaan mustaqbalkooda oo bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh lasoo saari karo, inay ka dareemaan dhaqaalahooda maalmeed iyo ganacsigooda mustaqbalka. Taasaa waxaa lagu cabiri karaa marka dowladda Soomaaliyeed guud oo idinka aad qayb ka tihiin sida ay ula falgelayso shacabkeeda. Annaga ka xukuumad federaal ahaan iyo idinka xukuumad dowlad goboleed ahaan waxaana la ka rabaa marka inaan hayno qorshooyin ku qotoma sida loo soo celin lahaa dowladnimada, taasoo aasaaska ugu horeeya uu yahay adeeg noocee ah ayaan sii karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo sawir noocee ah ayaan ka bixin karnaa dowladnimada. Dadka annagaa u adeegna, annagaa sawirkii ay isku fiirinayeen ama muraayaddii isku fiirinayeen ah, sida annagu aan u dhaqanno ayaa laba arrin ka turjumaysa. Kow, sida dadkaas mustaqbalkooda ay u arkaan Soomaaliyeed, iyo labo, waxa laga aamini karo dowladnimada Soomaaliyeed.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid a wasaaradaha iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxaana uu howlwadeennada wasaaradaha uu ka xog waraystay hannaanka ay u wadaan shaqada loogu adeegayo bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa maanta waxay gaareen heshiis lagu soo afjarayo khilaafka dhinaca komishinka doorashooyinka Somaliland la xiriira. Warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulanay maanta iskugu yimaadeen hoggaanka ugu sarreeya labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ayaa waxay ku lafagureen war-saxaafadeedna ay ka soo saareen mowqifkooga labada xisbi ee arrimaha doorashooyinka ku aadan. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid ihii soo gaadhay telefishanka Universal ayaa u dhignaa sidan: Shilay maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad ee 2019-ka ay iskugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani hoggaankooga sare, waxay ku lafagureen kana arrinsadeen sidii loo sii amba qaadi lahaa loona xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteedna, iyagoo ka jawaabaya warqadii madaxweynaha ee ku taariikhaysnayd 29-kii Ogost 2019-ka, tixgelinaya heshiiskii saddexda xisbi qaran ay gaadheen 27-kii Julaay, waxay isla qaateen in la magacaabo labada xubnood ee cusub ee xisbiyada mucaaradka ku matali doona komishanka doorashooyinka ee beddelaya komishanka wakhtigiisu dhammaanayo, si ay arrintaasi waddada ugu xadho doorasho xor iyo xalaal oo wakhtigeedii ku qabsoontaa. War-saxaafadeedkan oo sii socda ayaa lagu yidhi: iyadoo mas-uuliyadda guud ee doorashooyinku madaxweynaha saaran tahay, waxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani soo jeedinayaan in si wada jir ah looga shaqeeyo lagana qaado wixii caqabada kale ee doorashooyinka hor yaala ee ugu horeyso saami qaybsiga, meelmarinta xeerka doorashooyinka iyo diyaarinta dhaqaalaha doorashooyinka ku baxaya. Dhowaan ayaa komishanka doorashooyinka ee Somaliland waxay sheegeen inaanay doorashadu ku dhacayn xilligii loogu talagalay oo ku astaysnayd 12-ka Disembar ee sanadkan, iyagoo sheegayna inaanay u dhacaynin sababo jira awgood. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Nafiso Xirsi Maxamuud Ogleh ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug si rasmi ah kaga bilowday shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan beergooyinka matalaya beelaha shirarka kasoo qayb galay ee Galmudug, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ugaasyo iyo odayaal dhaqameed. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka hadlay ajandayaasha shirku ku soco doona ayaa yiri:
Laakiin marka hore waxaan rabnaa horta marka waxaan rabnaa horta inaan aragti midaysan qaadano. Dad badan haddii madaxu ka qalluucan yahay madax loo toosiyo oo caqliga la wada toosiyo oo aragtida la mideeyo oo la yidhaahdo siraadal mustaqiimka lagu wada dhacaan rabnaa oo waddadii caddeed cagta saarnaya la yidhaahdo, oo marka aan isku aragtay marka aan xaajoona rabnaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye Qarfaan ayaa waxa uu sheegay in shirkan ahmiyad gaara u leeyahay dib u heshiisiinta, waxa ugu xooga badanee meesha loo fadhiyana ay tahay inay soo baxdo Galmudug mida.
Ujeeddada annagu aan kola xambaarsannahay, annagoo aan waxaan mindi ku goynaynaa jirin, annagoo rajaynayna sida hadda aan u soo gudbinno inaad u garan doontaan, waxaan intaanoo dada aan maanta meeshaan ugu kulansannahay, dhibaatadeennu hadday dhaqan tahay iyo hadday dowladnimo tahayba, hal jidaa jira, hal jid, mid labaad ma jiro. Halka jid wax allaala iyo waxaan tabanayno gudahanaga kala tabanayno iyo wax allaala iyo waxaan khadamaad iyo horumar u baahannahay waxay ku imaan karaan inaan dowlad goboleed annagoo wada joogna oo wada tashanayna oo wada jirna oo isku ra'yi ka ah aan dhisanno.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay in dhaqaale badan ay ku bixin doonto horumarinta hooyadii dhallaanka, gaar ahaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa si ambaqaadaya Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
Dowladda Talyaaniga ayaa dayactir, qalabayn iyo dhismo ku samayn doonta qaybaha hooyada, dhallaanka iyo carruurta ee cisbitaalka Banaadir, kaasi oo la dhisay 1976dii. Lacag gaaraysa 700,000 ayay dowladda Talyaaniga ku qarash garaynaysaa fulinta horumarinta cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo waayadii dambe ahaa mid ka soo kabanayay dhibaatooyinkii gaaray burburkii kadib. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa bishii Febraayo ee sanadkan si rasmi ah ula wareegtay gacan ku haynta cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha cisbitaalkaasi Doctoriso Fartuun Shariif Maxamed ayaa ka warbixisay marxaladaha uu ku sugan yahay cisbitaalka.
Maanta xafladdan waxaa ka markhaati ah in ay u bilaabatay isbitaalka Banaadir weji cusub runtii oo looga bedelayo dhismihii 43da sano ka hor la dhisay, in maanta ay tahay baaldahab inay geli doonto. Maanta muhiim ah aniga inaa joogo, muhiim ah wasiiradda inay joogto. Waxaa muhiim ah in mustaqbalka lagu badbaadiyo hooyo iyo dhallaan Soomaaliyeed, aad ilaashataan isbitaalka mustaqbalkiisa.
Agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdulaahi Cali Xaashi ayaa sheegay in dowladda Talyaaniga ay ku bixinayso lacag gaaraysa $700,000 dib u habaynta cisbitaalka Banaadir qaybaha hooyada, dhallaanka iyo carruurta.
Haddii marka dal uu doonayo inuu dadkiisa badbaadiyo, waa inuu meelaha ay ka jirto populationkiisa dhibka, shacabkiisa dhibka uu ka haysto waa in wax laga qabtaa. Shacabkiisa meeshuu dhib ka haysto markii la baaray, meel walba laga fiirshay, dhimashadu waa maxay? Dhimashada waxay ku salaysan tahay hooyo iyo dhallan. Qaraxyo iyo dagaallo iyo way jiraan, taas waa musiibooyin annagu aan abuuranay. Laakiin muhiimadda koowaad midda ayada aan sheegnay weeye, waa waxaan maanta isugu nimid oo aan rabno in dib loo habeen lagu sameeyo meeshii ciyaalka ubadka dhashay la geyn lahaa iyo hooyooyinka meelahay ku dhali lahaayeen. Taas haddii la sameyn waayo, waxaan aaminsanahay wasaaradda caafimaadku inay fashilantay, waxaan aaminsanahay dowladdu inay fashilantay. Xaqiiqda runtaa wey, leanno maalin walba hadal qurxan keliya wax ma tara, wax qabad baa wax tara. Waxaan aaminsanahay Talyaanu ka badan hadduu hayn lahaa inuu siin lahaa 500, 700,000 buu hadda maanta keenay. Waxaan aaminsanahay hadduu 7 milyan heli karo inuu siin lahaa. Xaqiiqda runtaa taas wey. Aad baan uga mahadcelinaynaa.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha, dayactirka iyo qalabaynta qaybaha hooyada, dhallaanka iyo carruurta ee cisbitaalka Banaadir oo ay dhisayaan dowladda Talyaaniga. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Doctoriso Fawsiya Abikar Nuur ayaa dowladda Talyaaniga ugu mahadcelisay garab istaagga cisbitaalka Banaadir.
Qaybaha ugu muhiimsan waayo oo ilmaha markii dhasho dhalmada isbitaalka isbitaal duuga waaye, isbitaal soo maray waaye dhibo badanoo dagaaladii iyo qaxi waa lagu soo badbaaday. Laakiin waajibkeenna waxa waaye inaanan saas ku fiirsanin, laakiin horay aan u wadno maadaama aan dowlad nahay. Dowladda Talyaaniga aad iyo aadan u rabaa inaan ugu mahadceliyo. Juhdi badanay geliyeen, waa dad diyaar noo ah, wax walba way qaban karaan inay nala qabtaan. Annagana waa inaan mar walba daba joognaa, aan tusinaa inaan diyaar u nahay wixiina lagu kaalmeeyey inaan sii hagaajinaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ururka horumarinta walaalaha Madiine ee gobolkani Banaadir ayaa ku dhowaad 40 qof oo danyara waxay qalliin lacag la'aan ah maanta ugu sameeyeen, gaar ahaan dhanka indhaha, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Cumar Maxamed Sooman ayaa ka sheekeynaya warbixintan.
Dadkan oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 56 qof oo baaritaan indhafiiqis lacag la'aan ah loo sameeyey ayaa 35 ka mid ah waxa ay ku guulaysteen inay helaan qalliin indhafiiqis lacag la'aana. Hawshan qalliinka indhafiiqista lacag la'aanta ayaa waxaa fulinaya ururka horumarinta walaalaha degmada Madiina ee gobolka Banaadir, waxaana dadka loo sameynayey hawshan laga kala keenay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Dr Cabdishakuur Carab iyo Dr Cabdulaahi Nuur Shiino oo wakiil ka ah jaaliyadda dhallinyarada ururka horumarinta walaalaha degmada Madiina ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda ay hawshaasi leedahay.
Awalan, Ilaah ayay mahad u sugnaatay na waafajiyey in aan qabanno howshan muhiimka ah oo indhafiiqidda ah. Ururka haddii aan wax yar ka taabto, wuxuu hore uga shaqayn jiray kaalmeynta agoonta, afurinta dadka masaakiinta ah iyo wixii la halmaala iyo agoon la caawiyo. Hadda waxaa kusoo kordhinay, insha Allah biidni illahi alkariim, indhafiiqid.
Oo ah walaalaheena aana awoodin inay iska bixiyaan qarashka indhafiiqidda ah, in aan indhaha u fiiqno oo wax kheyr la qabto ugu wanaagsan. Qof dhan oo mu'mina oo muslima oo indhihiisa aanu kitaab ku akhrisan karin oo cillad yar ay ka haysato oo aana awoodin qarash inuu iska bixiyo, ayaan waxaan go'aansannay inaan caawinno oo aan ka bixinno qarashkaas.
Ururka Horumarinta Madiino waxaan ka dhisnay qurbaha. Ujeedka iyo hadafka loo dhisay markii koowaad waxay ahayd dhallinyaradii qurbahaas ku baahday in la isku keeno, la mideeyo, baahiyadoodana la daboolo. Middaa markaan ku guulaysanay ayaan dalkii usoo jeesanay in aan baahiyihii aan awoodno in aan daboolno. Waxaan ka bilownay afurinta dadka masaakiinta oo sanadkii shanaad inoo maraysa, alxamdulilah. Ciidsiinta agoonta oo inoo maraysa iyadana sanadkii shanaad. Waxaan ka qayb qaadanay arrimaha bulshada sida isboortiga. Waxaan sidoo kale ka qayb qaadanay dhismooyinka wadooyinka. Waxaan gobolka Banaadir ugu deeqnay gaari ambalaasa. Haddana qaybtiisa ugu dambeysay waxaan fiiqaynaa maanta aan halkan u joognaa dad Soomaaliyeed oo aragga dhib ka qabay.
Dr Cabdulqaadir Cumar Maxamuud Social iyo Dr Qays oo gacan ka geystay keenista dadka loo sameeyey hawsha qalliinka indhafiiqista ah ayaa dhankooda sidan warbaahinta u sheegay.
Runtii maanta waxaan qabanaynaa oo ah operation magaciisa uu yahay cataract surgery ama indhafiiqis caadka daboola aragga, kaasoo maanta insha Allah loogu fulinayo tiro 35 qof ah oo ku dhisan dadweynaha Madiino, gaar ahaan Dharkeyley. Runtii waxaana ka bixinayo walaalahan oo ku mideysan ururkan Madiino ayaa lacagta ka dhiibaya markii ay arkeen dadka noocan ah in aysan awoodin lacagta qaliinka.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay hawshan ayaa u mahad celiyey dhallinyarada ururka horumarinta walaalaha degmada Madiina, waxaana ay shaaca ka qaadeen in fulinta hawshan lagu soo beegay xilli ay u baahnaayeen.
Raggii hooshaan soo awaawulay aas-aaskeed lahay oo xandhadooda kusoo deeqeen dadka masaakiinta ah oo kusoo deeqeen, raggii soo qaadi iyo oo inta keeni iyo raggii maamulka iyo takhtaryaalkii wax la qabtay, Ilaahay ajacsanaad kulligood Ilaahay siiyo.
Magacayga Aaba Bara Nuuraa la yidhaahaa. Isha ilaa hal sano camal ee cabeer iga saarnaay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waa la ii fiiqay. Intaasaa idinku mahad celahaa. Maasha Allah, aad iyo aad oo wanaagsan oo wacan ay igu dadaaleen, mahad weyn iyaa uga hayaa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Markii ugu horreysay magaalada Hargeysa waxaa laga fulinayaa adeega ilmaha loogu beerayo hooyada, kaas oo ay fulinayaan isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Cidruus Bershiya.
Lamaanayaal badan oo dunida ku nool oo farxad isku guursada islamarkaasina jecel inay ilmo isu dhalaan ayaa waxaa soo wajahda muddo kadib marka lagu wargeliyo inaanay ilmo abuuri karin murugo badan, taasoo marmarka qaar keenta inay si fudud u kala tagaan oo uu burburo qoyskaasi. Waddamada horumaray ayaa dhibaatadaasi iyagu xal u helay oo waxay lamaanayaasha u suurtageliyeen inay helaan ilmo iyagoo ku beeraya haweeneyda ugxanta ninka si uu u abuurmo ilmo. Dadka Soomaalida ah ee dhibaatadan ilmo la-aantu soo wajahdo ayaa iyagu aan haysanin suurtagalnimada ah in dib loogu rumeeyo rajadoodii ahayd inay ilmo helaan. Qaarkoodna waxay safarro dhaadheer u galaan dalalka dibadda, kuwaas oo kharash badani uu kaga baxo sidii ay u doonan lahaayeen dawadaasi ilmo beerista. Qaarkoodna wakhti badan bay ku qaadataa. Waxaa taariikhda markii ugu horreysay dhulka Soomaalidu ay degta laga hirgelinayaa beerista ilmaha. Hargeysina waxay nasiib u heshay in cisbitaalka Gargaar oo ka mid ah cisbitaallada ugu waaweyn magaaladani uu arrintaasi hirgeliyo oo tijaabadii ugu horreysay lagu guulaystay. Waxaana adeegani hirgelinaya dhakhaatiirtii dibadda loo tegi jiray oo ay ka mid tahay Dhaktar Gooriya Agwaal oo ka timid magaalada Delhi ee dalka Hindiya oo takhasus u leh beerista ilmaha. Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Mahdi Awkombe oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan deegaanada Soomaalida oo ka howlgala cisbitaalka Gargaar ayaa ka warbixinaya adeegani ay soo kordhiyeen.
Waxaan ukunnay oon aasaasnay xarun lagu sameynayo ama lagu sameynayo waxa ilmo beerista loo yaqaano, taasoo markaa muddo aan imika soo wadnay muddo bila. Nasiib wanaag waxaa dhacday dhacdadii ugu horeysaa la sameeyey shalayto oo ay Dr Goria Agrafel ay samaysay. Waxay soo qaaday gaxantii ugu horreysay la soo qaado si markaa loo diyaariyo gaxantii oo loogu daro muxuu ahaa minadii ragga, minadii ninka loogu daro, si markaa uu ilmihii u abuurmo haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka dhacdadaasaa maanta muxuu ahaa cusub oo Ilaahay alxamdulilah Ilaahay noo suurtageliyey maalintii shalayta ahayd oo taariikhdu ku aadinayd 7dii bishii sagaalaad. Jira dad badan oo Soomaaliya oo ugu tegay Delhi oo ama Ilaahay alxamdulilah ay ku guuleysteen oo ay heleen muxuu ahaa ubad, oo maanta goblankii kelmadii yarada adkeyd loogu dhawaaqayay Ilaahay ka furtay oo goblamadii ka baxay. Marka waa dad muddo badan khibradu lahaa muddo badan, waayo markaan anigu aan doonaya inaan hawshan galo, dee waxaan ka mid ahay bulshadiiba ka mid ahay. Bulshada waxaan doonayaa wax horumar fiican u keenaya oo wax tusaya oo wax qabanaya. Marka waxaan qabaa quality-ga aanu samaynay waa quality-ga ugu sarreeya. Waxaan ugu bishaarinaya dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba in dad afkoodii garanaya muxuu ahaay u hirgeliyeen hawshaas ilmo beerista oo aan ka jirin waddan Soomaaliyeed iyo meel ay Soomaaliya joogto oo ay ku nooshahayba. Marka waxaan ku boorinaya ama aan sheegaynaa in hawshaasay bilaabantay oo ay soconayso imika si joogtaana ay u taagan tahay oo ay naga caawinayaan khubradan ka timi India, weliba siiba muxuu ahaa qaybta la yidhaahdo Seeds of Innocence ayaa naga caawinaya hawshaas oo nala qabanaya.
And first of all, I would like to thank Dr. Abdi Rahman from Gargaar Hospital for giving Seeds of Innocence an opportunity to have an IVF center at Gargaar and help all the patients here who cannot have to have their child on their own. So we have few patients from Somaliland coming to Delhi for the treatment, and they successfully had babies there. Then luckily I met Dr. Abdi Rahman, and we together thought of a collaboration where we could start an IVF center at Somaliland.
Waxay Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen dalka Zimbabwe. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya oo guul taariikhi ah ka gaaray xulkii Zimbabwe lugtii koowaad ee koobka adduunka oo ka dhacay dalka Jabuuti ayaa waxay gaareen magaalada Harare ee dalka Zimbabwe. Ciyaartooyda iyo macalimiinta xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa 1-0 kaga adkaatay xulka Zimbabwe kadib ciyaar isreereeb ah, ciyaartii isreereebka ahayd oo ku dhex martay dalka Jabuuti, taasi oo loogu diyaar garoobayo koobka adduunka oo 2022-ka ka dhici doona dalka Qatar. Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho nagala socotaan, warka caalamka ayaa daawanaysaan. Markana aynu aadno magaalada Hargeysa. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa waxa uu maanta kormeer uu ku tegay masjidka Nuuraddiin, kaas oo dhismo ballaaran oo xilligan uu ka socdo. Mar kale Ceedrus Beershi ayaa soo hadlay.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaalida ayaa booqday dhismaha masjidka Nasrudiin ee ka socda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Sheekha oo ka mid ahaa culimo hore baaqud ugu dirtay ummadda Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dhismaha masjidkaasi markii koowaad ee qaadhaankiisa la ururinayey, ayaa waxa uu wax lagu farxa ku tilmaamay habsami u socodka hawsha masjidka Nasrudiin. Sheekhu waxa uu si weyn ugu mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay qaadhaanka masjidka, sidoo kalena waxa uu aada ugu mahad celiyey guddida gacanta ku haysa dhismahaasi, isagoona mar kale baaq u diray ummadda muslimka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkaasi.
Mahadle marka hore gurigiini sii inoo dhodhoweeyey ama meel wanaagsan uu inoo marayo, idinkuna waa mahadsantihiin guddida ka shaqaynaysa iyo qolada dhisaysa iyo qoladii abaabushayba. Dadweynaha lacagta soo bixiyey ee aadka u dadaalay sida dhaqsaha ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryi baa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo isna goobta ka hadlay imaamka masjidka Sheekh Maxamed Sheekh Axmed oo si ballaadhan ugu mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo kaalintiisa Kaalmaynta dadka.
Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaarna xaafadda Daami. Waxaana soo booqday sheekhiini Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aad iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa.
Drus Bersia, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo socdaal ku maraya magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, waa xarunta Baydhabo, ayaa waxa uu kulamo kala duwan halkaasi kula qaatay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo waxa uu la qaatay golaha wasiirada, waxuuna kala hadlay sida loo horumarin karo adeegyada bulshada sida amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kaloo lafdhabar ku ah bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa socdaalkiisa waxa uu ku tilmaamay in uu yahay mid bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed uu ku dhiirigelinayo in ay noqdaan dad mar walba u taagan ka shaqeynta horumarka, ammaanka iyo sidoo kale wax soo saarka. Waxa uu sheegay in bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ay lafdhabar u yihiin horumarka ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ead nagala socotaan, waxaad daawanaysaan warka caalamka. Qodobo dhowrah uu ku jiro akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markaana waxaad kusoo dhawaataan qadara xayeysiisa. Waa hagaagka, waynu kusoo laaban doonaa xayeysiinta. Waxaa lagu soo waramayaa xarakada Al-Shabaab in ay gebi ahaanba ay joojiyeen dhismihii iyo dayactirkii ku socday garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa ka sheekeynaya.
Waxaa joogsaday dhismaha iyo dayactirkii ka socday garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ku amreen shaqaalaha dhismaha ka waday garoonka in ay joojiyaan shaqada ilaa iyo amar dambe, sida ay Universal TV ogaatay. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay la xiriireen shirkadda qaadatay qandaraaska dibudhiska garoonka Muqdisho Stadium, islamarkaana ay mid mid u waceen shaqaalaha shirkadda ee qaybta ka ahaa dibudhiska garoonkan, waxayna ku wargeliyeen in ay joojiyaan shaqada ay ka wadaan garoonka, iyagoona uga digay in ay soo xaadiraan garoonka, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii ka shaqaynaya dhismaha iyo dibudhiska garoonka oo codsaday in aan la sheegin. Dowladda Soomaaliya ayaa garoonkan Muqdisho Stadium sanadkii hore kala wareegtay ciidamada AMISOM oo saldhig u ahaa garoonkan in ka badan 7 sano, kadibna dowladda ayaa ku bilowda dayactir si loo howlgeliyo garoonkan. Iyadoo ay arrimahan jiraan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in wadahadallo dib loogu bilaabayo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ay u socdaan Al-Shabaab iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonkaasi.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in sanad walba ay malaayiin dollar ka helaan Muqdisho oo ay dowladda maamusho. Kooxdan ayaana horey ku amartay ganacsatada Muqdisho inay joojiyaan isticmaalka kaamirooyinka qarsoon ee loo adeegsado goobaha ganacsiga iyo hoteelada. Ganacsada ayaana dhaqangelisay amarka kooxdan, sida ay Universal ogaatay. Laakiin hadda waxay dadku isweydiinayaan sidee amarka soo baxa Al-Shabaab ugu dhaqan galay xarun dowladeed. Maxamed Ibraahim, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan dadkana daawanayo, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgala dhammaantiin.